23 sannadood baa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay koox magaalada aan u ciyaaro.
Oo la ciyaaray min bilow ilaa dhammaad Rabadaan waa wax guula weeye.
Waxaanu xafladda ku qaban jirnay Lixle, koobka ku bixin jirnay oo askarta ka baqayna oo barasaabka ka baqayna.
Halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waa ragga ku suntan ayuu ka mid yahay ugu mudan.
Madaxweynaha ka codsayna Cabdiraxmaan Axmed Afyare inuu insha Allah magacaabista ugu soo horeysa, liiska ugu horreeya inuu ku jiro, isagaanu tabaynaa.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayay, sidoo kalena lagu soo xidhayay tartanka kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco, oo ah tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee bisha barakaysan ee Rabadaan laga ciyaaro magaalada Burco, kaasoo lagu magac daray Allaha u naxariistay Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Tartankana uu maalgeliyey murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni, oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Burco. Intii uu socday munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ciyaartoydii ugu fiicnay tartankani iyo sidoo kale kooxdii ku guulaysatay tartankani. Waxaana xidhitaanka tartankani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Injineer Sakariya Cabdixakiin.
Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa dhallinyaradii ku loolamaysay inaan horta garoonka wax dhibaatii ka dhicin, cidi wax ku noqon, cidi iscanjarafayn, iyadoo la ciyaaray min bilow ilaa dhammaad Rabadaan. Waa wax guula weeye. Qolada caawa guulaysatay Xaragana hambalyaynu leenahay oo halkan baynu kula dabaaldegi doonaa, iyo inamada kale ee ajaayisadaha ku guulaystay. Ujeeddada weyne aynu Rabadaanadaa soo taxnaa iyo tanba ugu qabanaynay ee dadkeennu u xuseynay waxay ahayd, dhammaantood way dhintay dadkaaynu xuseynay. Marka horta inaynu u ducayno, abaalkoodu inaynu ognay inaynu sheegno. Maanta sheeg sheeg iyo wax kale inagama baahnay, waxa ugu mudan ee u baahan yihiin waa duce inaynu dhahno Ilahay qabrigaa u nuuriyo, Ilahay qabrigaa u nuuriyo. Dhammaanteen inaan taa aynu ugu ducayno abba insha Allahu tacaala. Talabaad waxay ahayd ka qayb qaadashada iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Ciyaaraan ka ciyaaro sayladda waxay igu dambeysay 2010. Marka inuu Ilaahayna maanta igu simay inaan maalgeliyo oo anigu mas-uulkii maalgelinaya aan noqdo, aabbana loogu magac daro, aad baan waa ugu faraxsanahay. Laakiin mucda ka dambaysa ee muhiimadda le waxay ahayd in la dhiirigeliyo dhallinyarada kubadda ciyaaraysa. Qodobka saddexaad ee doonaya inaan kaga baxa waxa weeye ma hadda mas-uuliyiinta ka soo qayb galay iyo guud ahaan gobolka Togdheer. Waxay nagu soo foolle doorasho, waa runoo maaganayaasha golaha wakiiladaana idab Ilaahay markaana codkiinana igu taageertaan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiradii, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay madashani, iyagoona murashaxa golaha wakiilada ku bogaadiyey tartankani uu soo qabanqaabiyey.
Waxaan joognaa xafladdii lagu soo xafladaynayey tartankii ka socday garoonka Lixle Stadium magaalada Burco, ay lagu maamuusayey Allah u naxariistay Mujaahid Cabdixakiin Sumuni. Muhiimadduna waxay tahay uun in tartankuudu si nabadgelyaa ku bilowdo, si nabadgelyaa uu ku dhammaado ayaa guula. Insha Allah waa kugu ducaynaa horta in Ilaahay aabbana u naxariisto, adigana hamigaaga iyo xildhibaannimada aad doonayso in Ilaahay kugu guuleeyo.
Halkan waxaanu xafladda ku qaban jirnay Lixle, koobka ku bixin jirnay oo askarta ka baqayna oo barasaabka ka baqayna oo waxaanu doonno ku hadlayna ayaan dee hawlha ku qaban jirnay. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan laba ujeedo baynu u nimi: inaynu hambalyayno qoladan Xaraga ee koobka qaaday iyo inaynu u ducayno mujaahidkeennii weynaa. Ilaahay marka hore ha u naxariisto, waa maalin ciid, Ilaahay u naxariisto. Qoladanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u ducaynaynaa marka koowaad mujaahidka 30 sano ka hor mootan, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Insha Allahu madashu waa dardaaran iyo hambalyo labada kooxood ee kubadda ku kala guulaystay. Qolada guulaysatay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo. Wax kastoo lagu dadaalo waa lagu guulaystaa.
Ku bogaadinayaa.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo madashan tartanka Cabdixakiim Sumuni lagu xuseeyey. Labadii kooxood ee ku guuleystay inay hadda joogaan oo lagu guddoonsiinay kooxdii koob ku guuleystay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay oo bogaadinayaa kooxda ku guuleysatay. Waxaan u ducaynayaa Mujaahidka Ilaahay u naxariistay Cabdixakiin Sumuni, waxaan bogaadinayaa u mahad celinayaa inankiisa Sakariye oo barnaamijkan isku soo dubariday oo maalgeliyey. Aad iyo aad baan bogaadinayaa.
Waxaynu u ducaynaynaa oo leenahay Allah u naxariisto marxuum Sumuni oo lagu xuseeyey tartankii ka socday garoonka Lixle. Dhallinyaradii 15-ka kooxaad ahayd ee soo ciyaaraysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aydaan wada guulaysanaynin, midunbaa guulaysanaysay.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa inuu Ilaahay janna fardowso geeyo mujaahidkeennii Cabdikariin Sumuni oo isaga aynu ku xusnay koobkan. Waxaan hambalyanayaa kooxda cusub ee ku guulaysatay koobkan. Inta anigu aragahay uraan Wadani ku soo biiray markii ugu dambeysay, haddana waxaan ogahay raggii u soo halgamay shan nin baa ragna xabada ku dhaceen, ragna gawaadhi la dhaceen. Shantii nin, nin wuxuu ahaa mudhiir, xabad baa ku dhacdo, xil baa les. Ninna cawrigalay buu ahaa, uu hayo oo isqurxiyay. Ninna dhab buu ahaa, ninna wuxuu ahaa iminka Axmed umaa dhiban. Waxaan rajaynayaa in qaranka in Axmed xilkiisuna ilaa waa ninkii halkaa gaarigiisa ugu kula dhaceen. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya Cabdiraxmaan Axmed Afyare inuu insha Allah magacaabista ugu soo horeysa, liiska ugu horreeya inuu ku jiro. Isagaanu tabaynaa raggii mujaahidiinta ku soo noqday ee ku suntanaa ayuu ka haray.
Anigu si gaara baan runtii u dareemayaa marxuumka aynu halkan ugu ducaynayno. Halgamadii kala duwanaa ee la soo maray waa ragga ku suntan ayuu ka mid yahay ugu mudan ee weliba guddiga raggii u ahaabuu ahaa in Somaliland gooni isu taagto. Iyo tobankii kooxood dee labadiina nuunbaa soo gaadhee, waxa weeyaan tilmaam bay u tahay 15 kooxood oo tartamayey in laba u soo hadhaan, labadii soo hadhayna midibadiso.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshadu ku horumarto ee dhallinyaradu ay ku dhisto jidhkooda iyo maskaxdooda labadaba. Tii gobolkani ciyaaraha wuxuu u lahaa dhaqan iyo hidde aada u fog oo runtii u baahan in dub loo eego, dub loo akhriyo. Gobolkani wuxuu ahaa gobol ciyaaraha ku sheegan marka la odhan jiray gobolladii Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa inaynu u ducayno mujaahidka, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Mujaahid Cabdikariin Sumuli iyo mujaahidiintii kale ee qaranka uu soo halgantay in faatixadu marno inuu Ilaahay naxariistii janne ka waraabiyo. Cabdikariin wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ahoo Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay, markii dambena ciidanka, aqoonta ciidanka runtii bartay. In badan baa dad aan gobolkan Togdheer u dhalan, dad aan Somaliland u dhalan ay sheegeen cadaaladdii markuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan dhallinyarada sboortiska iyo gobolka Togdheer dhallinyaradeeda kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan guddida amniga.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.